Halkaa waxaan doonayaa inaan ka ixtiraaso. Horta dhihi maayo Alqaacida waa khawaarij ma lihi, Xarakatu Shabaab Almujaahidiinna waa khawaarij ma lihi. Horaanana arrintaa iyadaa u soo caddeeyo, ayagu ma khawaarij baa haddii la yidhaahdo kuma dhiiran karo. Hadihi masala sacba jiddan oo la yidhahdo marka axkaamtii khawaarijta ha la siiyo oo dhiiggooda ha la bannaysto oo gaalada raadinaysa ha loogu kaalmeeyo. Soomaalida waayahan dambe waxaa ba la yidhi lacag baaba laydin siin haddaad soo heshaan, soo ma? Oo qaar fara badan baa laga yaabaaba inay hadda farandullaynahayaan siday 7 milyan u qaataan oo dollar. Kullu dalika waxay ka dhalan haddii la yidhahdo waa khawaarij baxti, xataa haddii la yidhahdo waa muslim, cala raajix siday jamaahiirtu waa dad muslimiin ah. Waxbaa la inxiraafay, waxbaa la khaldamay, faham baa la khaldamay, laakiin waa in fahamkiina la saxo, iyagiina loo turo, culimmada loo daayo inay la niqaashaan, dhallinyarada wax ka dhaadhiciyaan, tasarufaadkooda wax badan oo ka mida loo dulqaato. Macnaha waxaan doonaya inaan idhaahdo, aniga ma qabo muslimiinta in la cammimoo la yidhaahdo gaalada meel kastoy ku soo duusha hays dhiibaan, qoorta ha dhiibtaan, dhulkooda ha la qabsado, ha la tibaaxo, sidii doon ha laga sameeyo, ma qabo. Intaa haddaan taa kaga gudbo, firqada ama kooxda afraadeen rabo inaan tilmaamo waxa weeye oo ku ta'aurtay fikirka khaarijiga ah, waa nimanka suufiyada ah ee hubaysan waay, ee innaga agteenna Ahlusunna Waljamaaca la baxay. Magacaasi waa la bililiqaystay. Nimankaasi fikrul khawaarij bay wax ka rumaysan yihiin. See waaye? Shirkiyaadka kale waa u dheer yihiin, shirkiyaadka kale oo qubuurtoo la caabuday iyo maxay ahayday, muxuu ahaye, Ilahay cid aan ahayn oo kaalmo laga raadsaday iyo awliyadoo wax laga doonta iyo waxaas waa u dheer yihiin. Shirkiyaadkii kale waa u dheer yihiin. Waxaa kaloo u dheer bacduljawaanib murji ay ka yihiin oo dariiqooyinka irjaagaa soo gaadhay. Haddana intaa waxay ku dareen fikirka takfiiriga ah. Ayib,